Anoo socdo waxaan khudbad yar oo bixiyey Muuse Suudi Yalaxow. Taakulayn wax loo keenayo, taakulayntaas brother tabarucaad loo keenay. Tabarucaadkaas maxay ahayn? Tabarucaadkaas walaal wax kale ma ahayn, waxay ahayd raashiin iyo ciddo lagu talagalay in la siiyo ciidamada soo goostay, dadka soo goostay dowladda Soomaaliyeed oo ku biiray mooryaantii mise mucaaradkii oo raba waddanka inay ka kiciyaan qallaas iyo dagaal. Inuu fiican yahay waxaan Farmaajo oo sameynay fiican yihiin waxaa ku caddaynaya ninkaas meesha tahay askarigaas brother Muuse, ninkaas askarigaas noo cadeeyey hadalkaagu la yaabay. Wuxuu leeyahay odagaa maxaa ka qaldan oo taagaya inuu hadalkaagu uu yahay faataa dhoqosh, macnaha eber kiba inaad tahay.
Ciidankan Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh kama fiicno. Hadduu ka fiican yahana waa ii sheegi kartiin. Madaxweyne Sheekh Shariifna kama fiicno. Hadduu ka fiican yahana waa ii sheegi kartiin. Derajo ma dheera marka beriga siday yihiinuu yahay.
Muuse Suudi Yalaxow hadalkaa sheegaysa inuu yahay faataa dhuqush, inuu yahay eber, waxba kama jiraan, inuu ilmaha agtaa taagan kula yaaban.
Muusow, igaarka agtaada taagan qosoloo isku celuhuya buu qarxuya dhaq jiro hoos hoos abuu wuu ka cabsanaya laakiin ku ixtiraamayo.
Wax khiyaar loogu mahmaha ma leh, manaba fiicna inaan sheego, laakiin nin xoog lahaa gabar guursadaa la yidhi.
Ciyoobay oo ilmo dhali diiday, hooyadeedaa nool oo hooyo libaaxa ah. Gabarta waxay tiri, nin yahow, ninkaan layga furo. Waa la iskugu yimid xaajadii. Hooyadiyaa waxaa la yidhi, hooyo.
Waxay tiri, ninkaan xoogga weyn lehoo cajirada weyn gabarteyda ilma kama dhali weyne, hagaraa ku jirto.
Weyne gabarteyda ilma kama dhali weyne, hagaraa ku jirto.
Muuse Suudi hadalkaa sheegaysa inay yihiin wax xun, edeb dara ah, saqajaanimo ah oo aanan ficna, xataa qofka ku mataalaysay aa ku tilmaami rabtid mise aa ku soo qaadanaysid, yani mahmahda ku dhuf rabtid, waa qof waddankeena mansab weyn ka haya, waa yani qof la yaqaano waddankeena culays ku leh. Maxaa la yaabniyo mucaaradkeena markay wax mataqaana soo qaadanayaan mahmaha xun leh maxay u soo qaataan? Haddana markay soo qaadanayaan mataqaana mahmaha xun, mahmaha oo naag eh maxay ugu mataalaan madaxda dalka? Yani naag saan lagu sameeyey iyo saan iyo hadallada xataa ay soo qaadanayaan waa wax xun. Muusadu waa ogtahay hadalkaas soo qaadanaysaa sheegi rabtid inuu yahay wax xun, wax xun inuu yahay waa ujeednaa, waana maqlownaa, waana ogtahay, waana sheegaysaa. Wiilka agtaa taagan fiir Muusow, hadalkaa camal waxa waaye maanta ugu horeysa oo maqlayo.
Cajirada weyne gabarteyda ilma kama dhali weyne, hagaraa ku jirto.
Weligiis wax xun moosaa maqal, maanta ugu horeysa wax xun oo maqlay. Haddana ka maqlay nin weyn oo ka maqlay. Maxay tahay nin weyn aa tahay, waayeel ah, waxaa taagan tahay cajare iyo boodiye, waxaana ka sheekoonaysa maxay tahay? Akhlaaq xumada ilmaha barus maxay tahay? Muusow, waxaan kugu ogeyniyo nin oo nooc kale ah, haddana wiil waxaa taagan tahay brother mooryaannimadii iyo afxumadii. Waa la weynaadaa, yani ba hadday noqoto xoogaa waxaa la keenaa taqwaa loo bataa, tusbaxaa la qaataa. Muuse, ad waa taagan tahay weli meeshaada. Yani waddankan Muusow haddii wax aad taraysid unaka askalaa taagan tahay, weli qabiilaa taagan tahay, askartaana.
Lagama yaabo dhallinyaradayna inay naqdaan la dildilo, la ruruqseeyo, halba ha lagu bedelo iyagoo isla ayagiya. Haddaa kuwa annaga kuwaynaan la dilo waayaan.
Askartii kusoo dagaalamaysay oo adiga waxa ku yani oo dhiiga ku hortay mise mataqaan ku dhaawacantay Kaysanay iyo meelahaas nooga soo tagtay mooyaane, maxaa u qabatay Muusow? Haddii wax taris unakaa iskale unakaa saane, Muusow maxaa qabatay? Ilaah jaanis oo ku siiyey magaalada hadda Farmaajo oo haysto haafkeeda adaa haystay, maxaa u qabatay? Boosneer mau dhistay? Geed ma ka talaashay? Muusow maxaa qabatay? Bilaahi caleyk Muusow, adina wax dishid mooyaane, inaa wax gubtid mooyaane, inaa wax dumisid mooyaane, Muusow mada wax dhisay, mada wax dhiso, mada nin run maa laisku sheego. Dadkaan horta dadkaan dhahay runtaa waa runtaa, haa hey.
Kama fiicno, ma gaaro, ma gaaro.
صح صح.
Allah.
Waa labo dad lacag oo soo siiyey, waa taqaan abu $6 inay yihiin, ma fahantay? Abu $6 inay yihiin oo laha kaalay hadla onaka odayaashii aan nahay saas dhaha inay yihiin, mise niyo inay yihiin odayaashii mataqaanaa 93dii maarata kuwaas camal ahaa oo daba soconay, kuwa yani xumaanta oo anagana geliyey kuwaas le waay brother. Caqligii mataqaanaa joogay 1990kii kuwaas le waay, odayaashii as camal ahaa le waay bis oo kuwa ma arkin walwaalan oo madax loogu jiro oo Ilaahay aana aqoonin. Qofka hadduu Ilaah yaqaano wuxuu ka shaqeynaya mugta nabad. Muuse odayaa tahay, waa dhimanayaa. Haddii aad tahay qof waana qaadanaya Muuse, haddaad tahay qof yani wax taraayo, wax waa soo qaban lahayd. Haddaad tahay qof mataqaanaa waana qaadanayo, niyo Cedid woo dhintay, Cali Mahdi woo dhintay, Caata woo dhintay, adaa soo taagan brother. Waa kaa yaabanahay wallaahi billahi. Adi iyo kuwa kale ogahay, labadoo kale oo soo taagantihiin. Niman Ilahi wuxuu idin siiyey jaanis inaad toobad keentaan. Macnaa Ilahi wuxuu idin dhahoyaa waddankaa khasteen, intaadan dhimanin ka hor maa dhistaan. Yani masa masjidkaa socdo fahan. Muusow meeqaa qixisay, meeqaa burbursay, meeqaa hooyo ku riday?
Muusow, come on Muusow, wallahi meeqa ma og tahay tacmal inaad tahay ifsaad fi lard? Yani ad hadda waxaad diyaar u tahay inaad dhiig daadsid. Waxaa leeyahay anaga diyaar ma rabno. Marka dadkaan aa u coosid oo waxaan aad samaynaysiin oo lacagaha loo aruurinayo, geel loo keenayo, maxay tahay? Marka soo dumin qaran soo maaha? Dad inay qaxisaan leh soo maaha? Sidii 91 waxaa samaysle maho niyaho qax iyo dagaal wax taraya. Muusow, isqabsi niyahow, adaa meel ku gaari lahaa niyo caqliga mau koro. Dadka waxaa fahmayn ilaa hadda la yaabana.
Oda waayeela waayo, aniga waa iga sii weyn, iima dhowaa, runtaan sheegaa.
Da-da xataa waa kasoo horjeeda, waxaa kula jirtaa dagaal. Waa iga weyn yahay, aadu iga weyn oo suma dhowin xataa. Eebow, da-dan kugu hartay aad dhawaashaha la sheegoyo muxuu yahay? Adisaan yaraanta Muusow kugu hartay, da-da kugu hartay maxay tahay? Muusow, Ilaah laga cabsado. War Muusow, Ilaah usoo laabo, dadkaasna dhinteenna kawaana qaado. Hadalkaa sheegus inuu yahay eber. Ilmaha agtaa taagana, brother, oo kula yaabaa cunuga wuxuu dhahay, nin odagaa maxaa ka qaldan? Koroo fiirno cunugu qosol ilmihii. Hadalkaa faataa dhaqasho, brother, waa eber, waxba kama jiraan. Marka qabiilkan iyo waxaana ku dhex jirto una kawaay iyo saan waay, brother, kasoo dhex bax Muuse, ka dhex bax, ka dhex bax. Qarna waxa lagu yahay ilmow. Odayaashaan aan xishoonayn ilaa haddan waa yaabanahay. Oday qaran wax kasoo noqday oo mas-uul sare noqday oo waddanka waa loo dhiibay oo brother ilaa hadda yani wuxuu hadlaa sidii carruurtii oo kale, musqul iyo boosneere iyo maxay tahay?
Jenaraalow, odawaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu fura kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo ahaa, musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo ha gelin. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamada dhan waa sida aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadla.
Qof jaga loo dhiibay oo waddanka wax ka noqday oo mas-uul sare noqday, brother, hadduu noqdo asoo asaa isu noqday mogtahay, asaa kasbad, asaa kasbad kartamadiisa ku gaaray mogtahay. Hadda dhammaatay. Waxaan lahayo ciddaada waaye, ciddayda waaye, cunugeenna waaye, anagaa tahay, soo bax. Waraa hooy, waxaan kuu sheegaa, haddaa baxdo ayagaa ka mid noqoto oo dagaal aa gasho, aad dhaawacanto, brother, kuwaa mooryaan waa mooyaane qaran ma aha, meel ku gaarsiin mayaan. Dhaawaca noqoto meesha lagaaga tagay nawaday. Laakiin brother, askariyaa tahay, sharafaa leedahay, nyaanyuro ku tilmaamuyaa.
Aa raba inuu ilmahayna nugu dilo shimbir mukulaal yaanyuur aa in ciidamadii loola kala baxay.
Laakiin kuwa maar dhuusada ka keen odayaashan waa ayaga saanoo ku jira, dhuusada kuwa ka keenay waa kuwaan, ma fahantay? Marka niman yahow, ciidanaad tahay, qaranaad tahay, sharafaa leedahay, waddan saaxiibow, macnaha waddana u socotaa, waddankaaga u dagaalamaysaa, dadaa difaacuysa, maataad difaacuysaa. Ilaahan kugu dhaariyey, cunug soo dhaartay Gorgor isma lihi dadoo qixi doona, wallahi kuma jirto, man ay soo galaysa maskaxdeeda bara dhamaatay wixii xumaan niyahow. Dadkaa mooryaan maaha, brother. Meeshaan dad waxaa imaaday dowladnimo fahansan, tanaasul, tanaasul, way dhamaatay meeshaan. Marka Muusoo, caqli maa keentid? Odayaa tahay, ma dhahad kaalaya nimay waa dhima rabaa xumaana meeshaan adduunka wax socdo, corona waa laisku dhex yaacuya, dadka dhan way dhinteen. Nimayo intaan dhiman ka hor waddankaa xataa hal maal asoo oo nabadda arko, kaalaya aan iscafino walaalayaalo, aan fadhiisano walaalayaalo, xataa adoo xataa dhin shir iyo balaa idoo laiskugu imaan. War nimayo hala iscafiyo, waddanka nabadda halaga shaqeey maa dhahdid? Dadka maa noqotid niyo positive maa noqotid niyo? Lacagaha lagu siinayo waxaan dadkan ku siinayo lahad waxaan niyo kuwa aakhiro post mataqaana jahanama le maarata meel ay kaa gadooyeen mooyaane, lacagaha lagu siinayo, brother, jahanama guri ka gadanaysaa, wallahi jahanama guri lagaaga dhisooya. Marka Muusow, xataa jahana ilmaha ka dhigin. Ciyaalo idinkaada la hadlaya, ciyaalo idinkaada la hadlaya, dadkaan yeeda ka dhigan kursi, dadkaan yeeda ka dhigan jaranjaro. Meeshan waxa loo socdo waa ogtihiin, kursi le waa. Meeshan waxa loo socdo waxa waaye qarandumin. Meeshan waxa loo socdo in aan aad asnacno, in aan aadan kala fogaano. Dadkan waxaa la yaab Soomaalideen, waxaan ku nool nahay dibadaha, waxaa la shaqeynaa caddaan, waxaan la shaqeynaa gaalo iyo madow. Nimayo mar kuwaas waa la saaxiibnay, kuwaas waxa u qabna ma laha, warkood waa qaadanoynaa. Waxaan dhahan supervisor ha ahaado, manager ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, prime minister ha ahaado, waa qaadanoynaa warkooda. Marka anaga dhexdeena niyaho maxay tahay xumaantan oo si abuurusin leh? Idinka niyaho maxaa jeceshin? Gumaysi maa jeceshin? Yaadin gumaysanoy? War nimayo heshiino, walaal aan noqon, ma gumaysi ah? Dadkaa maaragtay mentalityga laga dhaadhicinaayo gumaysi waa gumaysi, waa jirantiina laleeyahay.
Gaal anuku hal xaba ka fali mayno, laakiin gumaysi lagama yaabo inuu qof ka yeelno.
Marka waxaa kaloo jirto, waxaan kuleeyahay, fiir walaalo, adiga kula hadlay, adiga dadkan qashinkaana haddii oo wax ay tarayaan, ayagoo sumcad waddanka kusoo yeeshay, madax soo noqday oo heer gaaray, brother, qabiil umaysan laabteen.
Beeshani ayaa ka hor wareejinta deeqdani waxa ay la kulmeen madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo kala hadlay arrimaha dalka uu ku jiro. Qaar ka mid ah odayaasha beeshani ayaa ku wareejiyey Senator Muuse Suudi Yalaxow saddex neef oo geel ah iyo cuntadii lagu cuni lahaa.
Qabiil iyo qashin iyo brother iyo qaraac iyo isqabsi iyo dagaal iyo qax, brother, diyaar umaysan noqoteen, brother, in las dagaalo, las dilo.
Caqli ma laha, mentality ma laha. Caqligood waxay kuleeyihiin waa inaan saan sameynaa. Waa ka caqliga kaliya ay leeyihiin waa saas. Caqli kaliya ay leeyihiin muxuu yahay? Waa saas. Heshiis ma yaqaanaan, isfahan ma laha. Waxa waa kaliya dagaal, qori, xabad, xabad. Dadkan hadday wax tarayaan, dadkan hadday rabaan wadannimo, hadday rabaan waddanka inuu dhismo, inuu waddanka inuu horumar inoo gaaro, brother, lacagaha lasoo aruurinayo maalmahan geelaan waxaa la keenayo oo la dhahoy anagaa keennay, nimayo maan keensano ilmahaas waxaasaa sheegaysin. Al-Shabaab ma iskaga dhicino? Al-Shabaab ma la dagaalano? Al-Shabaab ma ku baabi'ino? Niyo dadka caqligoo dhan waxa anaga le inaan isbaabi'ino. Anaga cadowgeen keliya aan leenahay Soomaaliya waa ognahay, waa Al-Shabaab. Kuwaas ma la dagaalano? Waay anaga dadkan waxay kuleeyihiin kaalaya warniyo anaga dhexdeena le bis. Warna mayo wax madiin sheegay, caqliga ha kaco. Marka brother, dadkan waxa aayadda Ilaahay gadiyeeno hantidooda iyo caafimaadkooda iyo jirkooda iyo waqtigooda, ayaga dhan iyo hantidooda waxay hor imaadeen Musuudi. Macnaha Musuudi dheheen shubeek lubeyk, macnaha dee abu anaga dhan gacantaada ku hoos jirnaa, na maamulo xarta naga sameey. Waa dad diyaar u ah, brother, qarash ku bixino inay dhiig daadayaan. Marka taasne dhaqanka Islaamka miyaa? Dadkan waxay sameynayaan, brother, xaq miyaa? Dadkan yaa waaniyo dhoonimayo waxaa ku socotiin, wallahi waa halis, naartaa qortal gal rabtaan. Saaraan tumeynaa lagu ku jira saarkan Muuse goormee ka fadhiisaysaa? Goormee subxaa qaadanaysaa? Subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa. Muuse goormee yani Ilaah usoo laabanaysaa? Misaanaartana ku tagto. Dad badanaa kaa horeeyey, ada camal ahaa, waxaa sameynaysa kaaga horeeyey, soo Qasa xataa adduunka Soomaaliya soo waala, brother, xataa ayagoon toobad keenina dhinteen, mana sheegin magacooda. Muuse marka waas camal ma u socotaa? Khaatum xumo. Dadkan, brother, Ramadaan dagaal kicina, haddana mooryaan soo kaxaysana, haddana usoo raashin aruursanaya iyadoo Ramadaan lahay. Brother, may ka fikiraan, may u fikiraan dadka masaakiinta barkacyaasha ah? Sadaqaday ku waajibto dadka yani u baahan, Ilaah u dhahay kuwaanay ku waajibtay hala siiyo, may siiyaan? Ajri xasanaad ma yaqaanaan dadka. Marka kale waa saas. Dadkan iyo aakhiradooda, adduunkooda, ilaahooda waa, brother, qabiil. Qabiil le u taagan yihiin si loo maalgelin lahaa, qabiil le, brother, inay wax siiyaan. Qabiilkan waxaan malaya kan la xisaabtami doono jannada geyn naar geynayo inuu qabiilka yahay. Brother, isbaabi'in iyo iska horimaad, dagaal, dagaal iyo qabiil, brother, iyo naceeb diyaar la ah. Yani Ilaahan kugu dhaarshay, Muusuud wuxuu wado yani wax caqligal miyaa? Yani Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muusuud xalitol waxay sameeyeen yani wax caqligal miyaa? Yani haddaa tahay nin caaqil ah oo ugaas ah oo Soomaaliya xataa yani lagu qiimeeyey, darajada ugu dambeeyay Soomaaliya ka gaartay, madaxweyne ah ka noqotay, Soomaaliya matashay oo calankooda qaadi jirtay oo calankooda matali jirtay, how can you inaa u wacto, brother, cidahaaga dhahda kaalay hilib iyo waxaan oo keen, dagaalaan gal rabnaa? Sidee adoo madaxweyne soo noqday gurbaan dagaal aa ku tumaysaa, brother? Yani masaabal qashin aska aheedoo waxa ilaah waxaan kuu wiilow. Marka waxaa la hadlayaa wiilasheena Soomaaliyeed. Wiilow, waxaan ku leeyahay jaranjara ha noqon. Wiilow, jaranjara ha noqon. Muuse Suudi example dheer ma u baahna. Muuse Suudi 30 sano ka hor kuwii waddankeena soo qasoo baabi'iyo, ummaddeena qaxiyo, qaxooti ka dhigay, brother, oo barakiciyo dhacay. Muuse Suudi example oo foolxuma haddii loo baahan yahay, saaxiibo, Soomaaliya sawir dii laga bixinayo oo lahayo Soomaaliya yaa kiciyey, yaa baabi'iyey, yaa qasay, yaa ummadii laayay, meel dheer ha aadin. Waa example nool. Muuse Suudi Yalaxow waa lahaa, simple, way caddahay. Muuse dadkii Soomaaliya qaxiyey, ummaddii baabi'iyey, ummaddii kala diray, brother. Muuse Suudi wallaahi bilaahi tallaahi hal maalin xataa muusan ku fikirin fikrad wallahi, brother, waxa la yidhaahdo positive, macnaha wanaag inuu waddankiisa u qabto. 93-dii iska daa, markii maryaanimada ay jiri jirtay, 2002-dii markii Cabdiqaasim u imaaday, in adeerkiis wax sida ay sheegayaan, ilma adeernimada ma aqaan waxay tahay, ilma adeere xataa ayagoo sheeganaya, brother, dee waa kan wuxuu ku sameeyey, waa aragteen. Gurbaanaan tumeynaa iyo saaraan tumeynaa, saarkaas ilaa hadda lasoo taagay. Marka waxaa waaye waa dad, brother, bilaa mabda, bilaa qadiyo. Waa dad, brother, mashruuc la soo diray in Soomaaliya, brother, ee saan lay ahaat. Macnaha u fiirso, Ilaahan kugu dhaariyey, adaan kula hadlayaa, adaan kula hadlaya, Ilaahan kugu dhaariyey, 10 sano ka hor hadalkaa dhehen le Soomaaliya waxaan looyay, maxaa lagu heshiiyey? Maxaa shirkii aawe? Shirarkii aawe? Dib heshiisiintii aawe? Shirkii dib heshiisiintii aawe? Shirkii aawe? Shir le lagu jiraa, dib heshiin le lagu jiraa, brother, shir iyo dib heshiisiin le lagu onakaa askale isaana wadeena Muqdisho, anagaa askale, waa laga baxaa mala. Yani filinkii 30 sano ka hor le, brother, waa same shit different days waa, brother. Iyo busneeradii le, brother, ee wadaan kusoo celcelinooyin sanado kala duwan. Yani sanadkii la isbedel mooyaan, brother, qashinka weli waa sidiis.
Nimankaan hayehe mataqaanaa 15 jir qoroga ku bilaabay, haddana 50 jir ah oo qorigoodista u qabaan inay ku aadaan oo hayahee inay dhintaan maahayn aanan cabsanayn.
Ummadda waxaan hala hor imaanin. Qof qori aa u dhiibtay 15 sano markuu jiray oo haddana, brother, 45 sano, brother, oo kaas ma la goysa mise asxaan u samaysa? Qof aa soo jira 15 sano qori aa u dhiibtay, macna mooryaantaada ku difaacaya, brother, Markaas qal haddaa dhiibi lahayd mise qal hadduu qaadan lahaa, saacaddan wuxuu lahaa, brotherow, nin lagu tashto. Macnaha Soomaaliya wuxuu ka noqon lahaa madaxweyne mise prime minister mise xildhibaan. Booska hadda adi aad joogto joog lahaa. Muuse, hadda adi booska aad joogto maxaa ku joogtaa? Aqoon maa ku joogtaa? Cilmi maa ku joogtaa, brother? Karti maa ku joogtaa? Maya, waxaa ku joogtaa mooryaannimo. Macnaha waxaa ku joogtaa ciddaada brother Ilaahay kuu saqiray ee warkaaga qaateen, ciddaada Ilaahay kuu cabiidiyey, taasoo ku joogtaa mooyaan. Muuse, ebera meesha ku joogtaa, eber waxaa ku joogta malaha wallaahi. Marka waxaad ku sheegaysaa senator. Senatorka maxaa ku heshay? Yaana ku sharaxaya nin caruurtii yareed, caruurteena 15 jiradeena, brother, soo lagooyey, ilaa haddana, brotherow, ayagoo odayaal ah weli daba taagan, ilaa haddana rabo kuwii hadda soo koray. Macnaha 30 sano kuwii mataqaana soo xasuuday, 30 sano kuwii ahaa way baxeen mugta. Hadda waxaa soo baxay ubax yar fiora noo soo baxay mugta, kuwaasoo rabaa Muuse haddana inuu qoriga usoo dhiibo. Yaa kaa nacasanoo, kaa doqonsanoo, kaa maskax yar Muuse? Ilaahan ku dheer qofka warkaaga qaadanaya waa dhahay Muuse saas qorigaa qaadana. Subxaanaka ya cadiim, Ilaahu noo gargaar. Yaa warkaaga maqlaaya? Yaa saameyn ku yeelan doontaa? Taas waxaa noo soo cadeeyey, noo soo afjaray garabkeena, ciidankeena, quwadeena, lafdhabarkeena, dhallinyaradeena Soomaaliyeed, brother, ubax hadda noo soo baxay difaaca dalkeena, ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed, brother. Jawaabtee bixinaya waxay dhahayan dhegeyso.
Malay caawa inaan leefka soo galno waa lagu qasbay. Weligayna ma gelin, uma diyaarsanay, laakiin inaan galno waa lagu qasbay. Oo difaacyadii nooga baxay, guryihii ilmo iyo carruurtii jooga xabadda ka bilaabay, oo nin qurba jooga iyo nin siyaasi ay geel iyo hilib u qalaayaan, adeero aaday noo dhibtay. Weligayna inta noolnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kama tirsanaa doono, mana ka yeeli doono. Anoo ah Abuukar Maxamed Warsame, xoogga dalka Soomaaliya ka tirsano, weli isbatoore xoogga dalka ka tirsan qaybta 27 guutada shanaad ku sugan Beledweyne, wallaahi inaan yeelin, billahi tallah, mana iskala tirsanaa doono. Taliyaha xoogga waxaan ka codsinay, ra'iisul wasaare waxaan ka codsinaynaa inay dadkaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka saaraan.